Wafdi hogaaminaysa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiye Salaad Samatar, oo ay qeyb ay ka yihiin wasiiro, xildhibaano iyo weliba wafuud kale, ayaa gaadhay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee saraakiil ciidan iyo weliba dadka deegaanka. Ujeedka safarkan wasiirada iyo xildhibaanada ee heer federaal ee degmada Buulobarde ayaa waxaa lagu sheegay inay qeyb ay ka noqonayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay dhiirigelinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada gaaray degmada Buulobarde oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka looga saarayo Al-Shabaab, islamarkaana ay tegayaan furimaha dagaalka ee jiidda hore.
Haweenka Soomaaliyeed aa u jeedeen, waxaan rabaa inaan nabadoonka la hadlo in annagoo aan nala dirin aan qaadanay dirayskii Macawisley aa u jeedeen. Markaan qaadanaynay ma ahayn nagu sawir, waxaana idiin caddaynaysa inaysan igu sawir ahayn. Maantaan idiin sheegi lahayn oo idin dhihi lahayd kaamirooyin noola soo istaaga. Sidaa la adligeed ma aysan hayn nagu sawir, waxay ahayd gabdhihii gurayay timirta iyo oo dubaynay burka oo maaragtay sisiyeeriga raadinayay. Waxaanu u istaagnayn ma ahayn abaaro, ma ahayn meelo kale, waxay ahayd askarta, hadday Macawisley tahay iyo haddii ay yihiin, maxaa la dhahaa, ciidankii qalabka siday oo meesha idinla dagaalamayay iyo dhallinyaradiina inaa idin soo garab istaagnaayay ahayd waxaan u taagnayn. Midda labaad aan rabnay inaan idiin sheegno waxay tahay, anigu waxaan ka turjumayaa maanta baarlamaanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay lix xildhibaan ila joogaan oo wasiiradda ka mid tahay, macalimo labada xildhibaan, habdhowraha. Waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo, haddaan nahay baarlamaanka 330-ka, ama sanatara ha ahaadaan ama golaha shacabka ha ahaadaane, inta uu socdo dagaalku inay u goyn doono lacag ciidamada dagaalamayo cadowga ku socda. Awoodda malihi ani inaan qararo lacag intaa tiro leeg, sababta guddoomiyaa jira. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay ila baasgarayn doonaan maalinka lagu dhawaaqo lacagtaas, inayna soo garab istaagaan. Hadday sanad socoto iyo hadday 6 bilood socotoba, baarlamaanku inuu jari doono lacag ilaa iyo intaasoo aan garabkiina taagan lahay. Wax ka weyn oo geeskiina aynu ku istaagi lahayn ma jirto. Waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto oo TV-ga iga arki doona gabdhaha reer Hiiraan ee jooga Yurub oo jooga North America oo jooga Carabaha inay ismuujiyaan oo u istaagaan oo gabar walba ay iska goyso lacag oo ay soo garab istaagaan Hiiraan. Waxaan ogahay inay ku filan yihiin gabdho wada shaqaysta. Special aniga waxaan ka imaaday Maraykanka, Minneapolis. Way wada maqlayaan gabdhaha reer Minneapolis oo reer Hiiraana inay soo istaagaan baan rabaa. Inaa inta magacyadooda ka sheeg sheega ma rabo, sababtoo aad bay u badan yihiin inay istaagaan.
Organiska kala gedisan oo ay ka kooban tahay inay idin garab istaagan yihiin. Waxaa intaas dheer oo aan rabaa inaan u sheego dadka halkan joogo, horta dadku haddii aysan ayaga wax qabsanin, waxba looma qaban karo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa yuqayiru Llahu maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Adinka markaa xaaladda a ku jirtaan ay wax ka beddeshaan buu Ilaahay idin garab istaagaa. Hadda annaga xaaladdan ku jirnay waa Maxamed Cabdiqaadir waasiga ka hadlay dagaalkii inay Matabaan ka soo bilaabeen ilaa ay hadda. Hadda Ilaahayna waana garab istaagaa, dadkii ewel shakiga qabayna waana garab istaagayaan, sababtoo ah waxaan tusinay, adinkana aad tusteen in Shabaab lala dagaalami karo oo meel la saari karo. Maadaama aad saas tusiseen, hadda wixii ka dambeeyo garab istaag waa filanaysaa. Hadda Wasiir Khadiija waxay ka dhawaajisay abaabul yar oo ay haweenka, ururka haweenka Soomaaliyeed, oo ay weliba ay hormuud ka ahayd guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka iyo marwada madaxweynaha, inay yacni wax kale iska daaya, inay gacmahooda buskud ay ku soo dubeen, inay soo dhiibeen. Intaas wax ka weyn oo mooralka dadka dagaalka ku jiro mooralkooda kor loogu qaadi lahaa anigu ma garanayo. Marka waxaa la rabaa inaad ogaataan in idin garab istaagan yahay.
Annaga halkanaan base ka dhigan doonaa insha Allah. Inta naga maqan halkanay base ka dhigan doonaan. Dagaalkana waa soconaa, dagaalka waa soconaa. Dowladda wixii xaggeeda idinka jira annagaa mas'uuliyaddaas qaadayno, ama ha noqoto xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha, ama inaan la hadalno aan u tagno madaxweynaha ha noqoto. Waxii baahidiinna ah waa ognahay. Adigu meeshaan magaaladan aan ku dhashay, aan ku koray, waxaan rabaa dadkayga dhibka gaaraya inaan la qaybsadaan rabaa. Haddii aan wax ka qaban karo oo aan ka bedeli karno, inaan ka bedelaan rabaa. Marka horta mid waa ogaanaysiin, laydinkama aamusno, waa laydin garab taagan yahay, waa idin maqannahay. Waxa aan hadda keennayna wax ma aha dowladda aan ka keennee, waa dad mooralkiina inay dhisaan gobolka haweenka gobolka Banaadir, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiir Khadiijo, abaabul ay bilaabeen ayaa hadda laydinku yimid. Sida ay sheegtay, annaga waxaan wax u wadnana ma aha dadkee abaaraha ay saameeyeen. Waxaan wax u wadno oo aan rabnay inaan garab istaagno waa ciidanka fulinta taagan oo dagaalka ku jira. Marka insha Allah, siday maama Khadiija ka dhawaajisay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horta dagaalkan iyo abaabulkiisa bilow ka ahaa. Annagana ma rabna inaan guddoomiyaha dhinac marno, ma rabno. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno, inaan la shaqayno, inaan guubaabino, inaan mooralkiisa dhisno, inaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.